Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 151aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Cambare iyo gabadheedii qablanka iyo buuqa ka dhacaya iyo oohinta waa la yaabay, waayo gabadhoodii Cawo ahayd libaax baa la tegey. Waxaase ka sii daran ninkii Muriidi ahaa oo isagu aqalka un iska fadhiya, arrintana aan war ka hayn.
Ayaa Cibaado.
Hooyo.
Cibaadoy.
Hooyo.
Alla, wiilkiisaan ugu sheegnaa annagu.
Wiilka adiga haddaad ka xishoonaysid, anaa u tagahayoole sheekh, gabadhii waa dhimatay, libaaxii suuley ahaabaa qaatay, ka samaraaday, annaga waa samarnaa ku leenahay.
Mandhay Cibaado.
Hooyo.
U yeer hooyo, wiilka inanka u yeer, u yeer.
Sheekh Muriidiyow.
Haye, yaabay aw meemaano weli mal maqnaa hale aan erigaan raacoogis dhib le ku qaba.
Alla, war ma og wey.
Cibaado, cibaado waaye, waa dhimatay gabadhii ahayd Cawo, libaaxii suuley ahaabaa la tegay, ka samar.
Yaa.
Waa dhimatay Cawo.
Yaa.
Waa naga aamus. War yaahe, war maxaad la booyaysaa?
Hooyo, masaa xasuusinaya gabadhi waa.
Alla, annanka waan ooye bagna, asiga waa nin weyn ku ooyahayo, miyaan fiiri karnaa? Alla, inankaasoo dagtu ahayo ooynaya miyaan fiiri karaa anigu? Annaga aamu. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Ma aamuhayo, ma aamuhayo cawo.
Arcawo way dhimatay, raqdeedii waa taa halkaa taalla, waa taa raqdeedii.
Libaaxuu leeyahay ani waana taala.
Waa taa raqdeedii, libaaxa loogu tegi waayey.
Yaa.
Raqdeedii waa taa, libaax loogu tegi waayey, weli libaaxi baa dul fadhiya.
Rakda intee taala?
Waa taa halkaa taalla, ariga meeshay la jirtay.
Ma anfacaayo, ma anfacaayo.
Muriidiyow.
Haye.
Gabadhii waka xaggay taallaa, arigii xeradiisii ay taallaa. Marka waxaan rabaa inay raacdid oo ku soo tuso gabadhi meeshay taallay, si aan meydkeeda inta guriga u keenno aan dad ugu yeerna aaso gabadha.
Yaa waay anaa?
Haa.
Aniga meel suuley as joog ma tagaay aniga, hadhow camal maqribtii la tagaa.
Waar Muriidi.
Haye.
Inankaygiyo, orod, adigaa rag xerada ka jooge. Orod, orodoo gabadha maydkeeda noo soo qaadaan xabaalane.
Maqal, meelahaan dad makadhabo, dad kale oo wax qaadi karo oo meesh tegi karo ma joogaano.
Sow ninkeedii mahayd adigu?
Haddin ahay ani.
Orodoo gabadha soo qaad.
Aniga weli waa naxsanahay, rak ma qaadi karo meeshaasna, suuley agtiisna hadda ma tagaayo, laakiin ani usu isku dambeynaa, waa isku dambeynaa, hadda ma aha.
Sheekh Muriidiyow.
Haye.
Ee qofka xaafadaha noogu sokeeya dad iyo raggiina dad noogu sokeeyey kaayanay agteeda degan yihiin. Marka waxaa lagaa rabaa intaan gabadha ila soo qaadid oon guriga keenno. Aniga markaa dadkii kaayane iyo meelahaas joogay anaa aaday. Marka inta waxaa la rabaa adi hadda gabadha ila doontid.
Taaganay intay ku taalaa?
Kaayanaya.
Taaganay.
Kaayane Cumaro agtiisa waa.
Yaa.
Kaayane Cumaro waa u dhowda.
Hay baxe, dad soo wad, haddii kale anaa Xamar tagaa, dadaa soo wadaa seen yeelaahe ana rakda.
Allah, ilaa Xamar aad ka tagta ma raqdeedaba halkaa noo aalayo gabadha. Orado, adigaa rag nagala jooga, orod gabadha soo qaad, soo raggeedi
Ani ma igu daraysid haddii ani cawaan waayo, hadan ani maa liigu daraa see waay.
Ninkii Dirir ahaa xoogaagii sayladda uu la tegey ee maalintii oo dhan uu adhiga ku iibinayey si sahla ayaa looga qaatay, oo wiil baa khiyaamo intuu u dhigay xoogaagii kala tegey. Laakiin xoogaagii inankii waxaa la soo qaybsaday ninkii odayga ahaa ee dhibka badnaa aad wada garanayseen ee Dibindaabyo. Dibindaabyo waxa uu u tegey Dirir oo iminka ay wada joogaan. Dirirna waxa uu uga sheekeeyey Dibindaabyo dhibaatada soo gaadhay.
Saaxiibkay Dirir, yaa qabaa ka xumahay, baasadii hadda kasta ka soo qaatay baad maa lagaa qaatay.
Laakiin anaa kuu sheegay, suuq dambaa u noqonin. Beesada haddii ku siiyo suuqa u noqoya, marka maba ku sii haybo loogu jiida le fiican.
Warya dibindaab iyo walaalkay Oogle meeshuu joogo kaaliya gee, anigu waan wareersanahay. Xoogaagan ayana waa lala tegey. Ooglan rabaa agtiisa inaan gaaro.
Anaa kuu geehaa, usoo dameer dhegta ka haya hadda kuu geehaa oo xaafadaha biyo ka shushubaayo.
Maxaa tiri?
Oogle anaa kuu geehaa aa ku dhahay.
Baasada haddaad ii soo celinayso wax fiican weeye, tuugoo dhan adaa yaqaano.
Baasalaad ku jirtaa, baasa ma iska dhaaftido.
Bal walaalo, xoogaagii aan beledkan wax kaga qabsadhahayey waa kaa, waa lala tegey oo tuug baa la tegey. Ehel baan moodayay, ehel ma ahayn, eebaha jalaftee. Ee waxaan ku yidhi, maxaad adigu adda ka qaban kartaa?
Maskiinkan waa bacalaa calooya. 400 anaa soo qaadi, inaa iska sii yeela fiican. Saaxiibkay Dirir, baasada kaa maqan anaa raadihaa, anaa kuu keena. Ad waxaa lee kaa rabaa inaa meesha ugu sii sugtid tuuggii anaa hadda u noqohaayo, baasadana anaa kaaga keenay.
Maxaa tiri?
Baasada kastoo anaa kuu soo noqoyaa ku dhahay.
Baasadii oo dhan anaa keenaya miyaad tiri?
Yaaqa, baasada anaa kuu soo qaadaya, kuu keenaya ku dhahay.
Markii horeba adaa ii soo diran u malaynayaa.
Iyo abbow, sheekada meeshaas may mare, baasaba ma arkin ba haddii saas tahay.
Maxaa tiri?
Oogla kuu geeha ku dhahay.
Anigu halkan baan kugu sugayaa. Waxaad qaban karta maanta adaa lagaaga baahan yahay inaad soo qabato.
Duqaan sheekadiisa haddiiba meeha marayso, waxaa lee fiican inaa ani u raadiyo walaalkiis Oogle oo u soo sheego, kabacdina oo soo noqdo. Haddaa baxa sug, maba ka fogo Oogle, meelaha maka dheero. Anaa u soo sheega sii wax u dhaceen oo dhanaa u soo sheega.
Jac jac.
Warkana ma dhumaayo, ma dhumaayo Oogle.
Waryaa dibindaabyo.
Abbowaha maanta waa loo khubeeyaa ku dhahay.
Maxaa tiri?
Abbowaha Dirir maanta waa loo khubeeyi.
Oo misaga qubaysan waaye marka loo qubaynayo?
Shukumaankii loogu qalaji lahayaa lagaa rabaa. Dameeraad meeshaan riiriixe, usna suuq xoola u diray. Beledka ma kasaysiin, ma ka fadhiisatiino.
Maxaa ku dhacayna?
Saaxiibkay Dirir maanta waa la galaa ku dhahay.
Sidee wax u gaadheen? Ma dhib baa gaadhay?
Dhib inusaa gaari, waa dhima rabaa Dirir.
War naga tag, bismillaahi ya abaarine.
Lugaa waa ka soo baxdaa ku dhahay, dhuuntay maraysaa, intiis dhimani ma ka soo gaartido.
Bismillaahi, war laga aamus balaayo, war balaayo sheeg baad adigu horta markaan ku arkaba.
Indhaha siis yeelaada.
War yaa wax ma kuu sheegaa? Weliyo balaayo sheeg baad tay, ka aamus.
Wax kaleeta ma oo baas haddii laga qaata ka waranba, baasidii suuqa xoolaha ka soo aruuriyayay dhan waa la asturaa ku dhahay.
Baasiinkaad sheegaysaa waa maxay?
Maya, naftaa ku dhahay, nafto. Baasidii waa laga qaatay walaalkaa Dirir.
Ah, beesadii miyaa tiri?
Waa laga aruursaday.
Ma lacagtii baa laga dhacay?
Tuuggii aad u soo dirtaa ka qaatay.
War ma anigaa tuug u soo diray?
Saasas dhahay be.
War yaa tuugada adinkaa xiriir lahaa amaad adigu u dirtay?
Tuuggii ka dafa waxaas dhahay Ogla ii soo diri, baasada ka soo dafaas yidhi, sidaas duqaa u fadhiisto, usna waa ka soo dafi.
War yaa wax ma kuu sheegaa? Isku dirka horta waad ku dheeraysaa gawdhe. Waxaanse kuu sheegaya, Alla igu og, maalintaad anigii iyo Dirir isku kayo dirtid, naf markaasaa kuugu dambaysa.
Saaxiibkay Oogle, lama dhibaa ku haystaa. Lamada dhib waxa lee fiican la fududeeyo. Ninkii Diraay 950,000 laga qaatay.
War yaa waxaan ku idhi dibindaabiyo.
Saaxiibkay Ooglo, wejigaa waa dhuudhuubta baad, maxaa ku daaray? Dhilmaayo maa ku cuntay?
War ee dhilmaayo ma cunin, dhilmaayo ii roonayde.
Dameerkaa mago iska soo fur, Dir aa adle soo bax.
War waxaan ku idhi adigu lacag Dirir baad ka hadlaysa, anigaba inaan sabaad furay soo ma ogid?
Maxaa tiri? Ku soo noqbo.
War sabaad waa furay.
Waa noo gashay. Maxaa tiri?
Wariga aamus baan.
Aboo si fiican oyniyaqa sabaad maxaa iid maa ku diiday?
War maya, balaayadii baa iga furtay, balaayadii madowgeed.
Balaayada maxaa waay?
War jinnigii.
Awoo kiimaa ku helay?
War kun caba iyagoo ka badan bay noo yimaadeen.
Ma soo duulan?
Kun caba waa dhammaayeen.
Adna ma furtay?
War waa furay.
Nacasaa taabe.
Maxaa tidhi?
Sabaad maa iska furtay?
Oo sidee la yeelaya haddii nafta loo yimid?
Waa kuu dhammaataa ku dhahay.
Oo.
Sabaad naftaa aa ka jeclaatay moo.
War haddii nafta loo yimid sidee la yeelaya?
Sabaad ma loo sheegay?
Sabaad ma oga, maanta waa u sheegin.
Waa ii gashi.
Dersaan yeelana hadda.
War bal la bixi hadda aan dameerka.
Mama hadda u tagin dir arrintiis anaa xalihaa, iska dhaaf. Had dameerkaan iska wad, iska geey.
Fanag waa ku baryaya gawdhe. Meeshaana waxaan cid meeshaana waxaan u geenaya fuusta biya. Marka
Anaa dir u tagay arrintiis anaa soo dhamaa, bax dameerkaa iska wado.
Jac balaya kugu dhacday, soco soco, waa ku qasbaan dhawadaan kugu ogahay.
Yaa sabaad waa furi ah. Saaxiibkee baashi waa u gashi awo awo. Waxaa lee maqli jiri gabar baarti garooba karoon. Gabarnima haddii isku waaye garoobnimadiisa iskaga qaato. Hadda usoo sheega darar aatama adee busteejadiisa ku engego.
Qaybtii 151aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.